بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Dhammaan waan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasabadan maanta aanu u sameynay xisbiga UCID laantiisa Finland. Aanu ku soo dhoweynayno guddoomiyaha xisbiga qaran Faysal Cali Waraabe, isagoo nooga warrami doona meelo badan oo uu soo maray. Dhammaan waan salaamayaa dadka ka soo qayb galay.
Dhammaan aad baan idin wada salaamayaan. Waxaana mahadda Ilaahay baa mahadda le maanta halkan suukan wada keenay. Waxaan aada u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanan u mahad celinaya ummaddiina halkaa isugu wada timi, rag iyo haween, dhammaan kulligiin, iyo taageerayaasha UCID iyo xubnaha cusub ee soo kordhay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana rajeynaynaa inaan horumar iyo wax isbedel cusub aynu ka keeno. Maalin walba aynu kulanana horumarkeenu inuu mar tii hore tu kasii fiican uu noqonayo. Aad baad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka, Injineer Faysal Cali Waraabe, madaxda xisbiga UCID reer Finland, xubnaha jaaliyadda oo iyagu fursadda tan ina siiyey inaynu halkan xafladda tan ku qabsano ama shirkan isaga ah, marti sharafta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Runtii haddaanu nahay reer dadweynaha reer Finland ee waddankan degan, sharaf bay noo tahay inaan guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe iyo taageerayaasha xisbiga UCID ee waddankan Finland inaanu kala soo qayb gallo xafladda tan qaayaha iyo qiimaha badan ee ay halkan ku qabsanayaan. Sharaf bay noo tahay, ka waddahaan sharaf bay noo tahay. Inta haddaan ka gudbo, waxaynu la soconnaa wixii waddanka horta ku saabsan ee warbixina waxayna siin doona guddoomiyaha haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan anigu odhan lahaa Somaliland waxay soo martay maraaxilo fara badan oo xagga siyaasadda ah. Waxaynu maraynaa hadda waqtiga ugu wanaagsanayd marka dhinacyo fara badan laga eego, ilaa iyo 2000kii, micnaha ilaa 90kii, maraaxilihii kala duwan aynu soo marray. Waxaa la odhan karaa waqtigii dimuqraadiyaddu ay bislaatay oo aynu meel fiican cagaheena ku istaagnay ayaanu maraynaa haddeer. Marka waxaa loo baahan yahay qolyaheena halkan joogta in opportunitieska waddamadan yaalla inaynu ka faa'iidaysano. Waxaa laga yaabaa 20 sano ka hor markaanu anagu 22 sano ka hor nimi, maanta odayaal baanu nahay, waad aragtan bidaartu soo inoo gashay, 20 jiray raggaas caynkaasaanu ahayn. Waxaa loo baahan yahay marka fursadaha waddankan uu leeyahay dahabiga in laga faa'iidaysto. Qolyaha taageerayaasha UCID waxaan odhan lahaa, annagu haddaanu Kulmiye nahay ama si uun aan lacagtii aanu wuxuun si uun hanoo soo galeen jirjirkaan u jiifnaa maadaama xukuumaddii aanu nahay. Qolyaha udubna meesha way ka baxday. Marka waxaan odhan lahaa fursad baa idin taale qolyihiina UCID halkan joogtaa, odaygana boorka ha laga jafo, xisbigana boorka ha laga jafo. Anigu markaanu nahayn Kulmiye, runtii annagoo aan isfaaninayn, 10 qof baa laga yaabaa dumarkana Faadumo Sayaraa nooga mas-uulahayd oo runtii khayr Allaha siiye, odaygeedu waa ka joogay, isagaa fariinta gaarsiin doonaa. Waxay noo qaban doontay ilaa Silaayaan magaceeda u gudbiya, wallahi waxay noo qabatay Faadumo Sayare. Waxaan uga jeedaa meel kasta oo odaygu tago iyo meel kastuu joogay waan ugu tegi jiray, waxna kamaana hagran jirin. Runtii waxaa loo baahan yahay marka qofku markuu xisbi sheeganayo, mabda uu sheeganayo, inuu mabda'a ka jiba keeno oo ideologyga uu ku shaqeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha jahliyadda, madaxda kale sharafta leh, guddoomiyaha xisbiga UCID Shiine, dhammaantiin taageerayaasha xisbiga, aad baan idin wada salaamayaa, aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaan halkan idinka sheegaynaa oo aanu haddaanu nahay xisbigii UDUB ee dumay, waanu duneeyey. Maxay tahay maanu nihin dee dad xisbigoodii ka baxay oo mabda-oogu dee saaxiibtinimo xumaa, laakiin dadkii uu ku dumay baanu nahay. Runta markaanu idin sheegno, hadduu nagu dumayna dee kii aanu doorka bidnay runtii ay ku xigaanu islahayna dee caqliyadda aanu bidaynay waa Faysal Cali Xuseen xusbigiisa. Runtii siyaasiyad baan ahay, wadankii siyaasiyad weyn baan ka ahaa, madaxdayadiina way fadhidaa halkan. Maxay tay madaxna waanu ahayn oo siiba waxaan ahay anigu golihii dhexe ee xisbiga UDUB baan ahaa.
Taageerayaashii xusbiga, asasayaashii xusbiga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo doortayna waan ahaa. 90kii xubnood baan ka mid ahay. Gobolka Sool Central Command Women baan ahaa. 12kii xubnood ee ka soo baxay golaha dhexe ee xisbiga Udub ayaan ahay. Waxaan maanta masayrkaygii si cad ugu dhiibtay oo guddoomiyaha xisbiga UCID iyo xisbiga UCID, aniga oo si cad uga baxay xisbigii Udub.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxaan salaamayaa madaxda sarsare ee xusbiga UCID meel kasta adduunyada ka joogaan. Waxaan salaamayaa xubnaha UCID, ka soo qaybgalayaasha, martida, dhammaan reer UCID. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha Kulmiye in la xuso mudan Salebaan. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan taageerayaasha kale ka soo qaybgalama, marti sharafta. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Finland, Master Xasan. Salaan haddaan intaa kaga tago, maanta waxaynu taaganay UCID. Anigu waxaan ka mid ahay qolada cusub. Haddaan xuso Injineer Faysal Cali Xuseen, taariikhiyan anigu waxaan maqlay 95kii. Wakhtiga aan maqlay 95kii, Somaliland waxaa ka socday dagaallo sokeeye oo weliba aada u foolxun. Waxaan ka dhegaystay 95kii maalin galaba ilaacadda BBC-ga. Waan xasuustaa hadalladu isticmaalay isagoo waddanka ka jiray dagaal sokeeye oo mid siyaasadeed iyo mid militariba leh. Faysal wuxuu aaminsanaa waxaa la idhaha nabadda, nabadda, nabadda. Faysal waxaa kaloo aaminsanaa wakhtigaas oo khilaaf Somaliland ka taagnaa, Somaliland waa muqadis. Haddaan intaa ku daro, wuxuu taagnaa Somaliland waa muqadis, gorgortana male. Horta runtii haddii aan wakhtigaa joogi lahaa, in yar kadib waxaa dhacay dagaalkii nabadayntii 97kii, Allah u naxariista, lagu doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaana dhacday nabad beelaha Somaliland oo dhan gaadhay. Runtii wakhtigaa nabaddaa dhacday haddaan anigu joogi lahaa, Nobel Prize baan siin lahaa guddoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe. Laakiin may dhicin. Odayaashii, waxgaradkii, siyaasiyiintii joogay may garan, Nobel Prize may siin. Laakiin alxamdulilah, mar haddii xusbiga UCID mar labaad ku soo baxay, taas baa markaa haddana mahad labaad ahayd. Faysal dadkeenu waxbay laabaan. Waxaa kaloon ku taageeray ilaa 95kii. Marka sanadkan maanta aynu joogno, sanadkan February, Somaali waxaa ka dhacay London shir. Shirkaasi waxaa ku wada hadlayay Somaliland iyo Soomaaliya. Faysal wuxuu sameeyey siyaasiyiintii Somaliland ee la socday ama delegationka waxaanay samayn oo keligii gaar u ahaa. Haddaan idiin sheego garan maysaan, anaa idiin sheegaya. Faysal wuxuu sameeyey Soomaalidii, madaxdii Soomaaliyeed. Walaal, durbaanka igaa yar iga raalli haw. Faysal Cali Waraabe wuxuu, Faysal Cali Xuseen wuxuu sameeyey oo dadkana la yaab ku noqotay, shirkii Soomaaliyeed ee madaxda Soomaaliyeed, wasiirada Soomaaliyeed loo qabtay ayuu Faysal ka qayb galay si badheedha. Ujeeddada uu ka lahaa waxay ahayd inuu qadiyadda iyo qarannimada Somaliland bartaa ka sheego. Madaxdii Soomaaliyeed halkaa wuxuu ka sheegay, waan dhegaystay: Somaliland Soomaaliya cadow kuma aha, Somaliland dhib kuma hayso, waxaa keliyan ka hadlaynaa sidii aanu kala bixi lahayn. Intaasoo keliyu ka sheegay. Madaxda la socotay taa may qabin. Runtii madaxdii la socotay wakhtiga, yacni dadku aad iyo aad, dadka Soomaaliyeed dareen siyaasadeed oo qurux badan baa ka dhashay. Faysalla iyagoo reer koonfurka ka qabay waxoogaa soo dhoweyn badan buu kala kulmay. Isku soo wada duub, markaan ilaa 95kii ilaa this year, this wadanka waqtigan aynu joogno, xataa haddaan kaftan ku daro, anigu Finland anoo noqon baan Faysal ku maqla, saasaabaan ku yimi. Intaas waa intaas. Haddii aan isku soo koobo 95kii iyo ilaa imika siyaasadda Faysal iyo tacud waan la socday. Waxaan goostay talala'aan inaan ka mid noqdo xisbiga UCID.
Faysal asaasihii wuxuu bilaabay weeyi halkan aynu joogno Somaliland, ninkii asaasihii ugu weynaa ee bilaabay buu ahaa. Markaa UCID Faysal waa geesi, waa manaste, waa nin very active ah. Markaa la dooni maayo in la yidhaaho aynu nidhaahno marba caynkale dadkeenna qurbajoogga ah Faysal Waa liidarkii ugu horreeyey ee Finland ka soo baxa ee madaxweyne isu soo sharaxa. Markaa nasiibkiisa yuu qaaday. Markaa Faysal waxaan inuu geesi yahay u qirayaa markii uu doorashadii ka dhacay ee doorashadii uu aan Ilaahay u xugmin inuu helo, wuxuu uga digay inaan meesha u qalma oo mutacalima oo fiican oo aan raggayaga ejkaas ahayn yuu u doortay xisbigiisii. Markaa inankaa Jamaal Cali Xuseen anigu khudbadihiisaan dhegeystay. Nin kasta oo qurbajoogu waa inuu kalsoonidiisa siiyaa. Anigu Kulmiyaan siboodgalayn jiray, Kulmiya xukunkuu qabtay. Mar haddii xisbi xukunka qabto oo waktigiisii ka soo bixi waayo, xusbiga cusub in gacan la siiyaa. Markaa Faysal waxaan leeyahay, dunida dawaad og tahay, inqilaabaa ka dhaca, dowladaha la inqilaabaa, ninka soo dhintay oo u soo dhintay dalka ma calfado. Markaa adiguna sidaa raalli ku ahow. Qabyaaladda Faysal xisbiga UCID haddii uu qabto, qabyaaladda Somaliland ee laleeyahay Habar Jeclo, Habar Yunis, Habar Walo, Dhulbahante, waa in aad wax ka qabataa oo baarlamaanka iyo golaha guurtidaba loo dhigaa la yidhaha Somaliland waa Somaliland, ma kala sarrayso, cadaaladda way iska.
Munaasabadda aad qiimaha iyo qaayahan badan leed uga soo qayb gasheen. Waxaan ugu horreyntii salaamayaa Injineer Faysal Cali Xuseen iyo xisbiga UCID. Ka jaaliyad ahaan, sidaan horeba idinku sheegay, waxaan ay waajib tahay, waajibaadka aanu ka mid tahay inaynu gudanno ay ka mid tahay, waxaanan mar walba la leenahay anagoo jaaliyadda madaxeedii matalaya oo tiin xubnihii qiimihii qaayaha badnaa soo dhowaada. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana watacaala, Ilahay baa keligii mahadle, Ilahay isku kan keena mahadle. Waxaa ii ah maanta farxad weyn inaan mar labaad amba mar tobanaadba isku imaadno reer Finland. Finland waxa weeye meeshii aan ka bilaabay, magaranaysaye, hamiga ah inaan siyaasadda galo. Markii aynu nabaddii ka soo noqonnay, mar dambe la doortay, magaranaysaye, madaxweynihii Ilaah naxariista Cigaal, ee dadkii aan dib u nabadeynay, ayaa markaa waxaan damcnay inaan siyaasadda aan halkan ka bilowno ayaan damcay. Waxaan sameeyey beriga waa midoo maadaama aan engineer ahaa, waxaan galay jaamacaddii, waxaan bahashan bal siyaasaddana aad berito, waxaan galay political science-ka jaamacadda Helsinkaan galay. Isla markaa waxaan haddana aan sameeyey xusbiga la yidhaha Somali Social Democratic Party, si aynu magaranaysaye siyaasadda Finland uga qayb galno. Markaa waxaa xasuustaa laba nin baa markii igu arkeen jaraa'idka ay maqleen, muxuu ahaa, Saleemaan isagu raygu ila qaato, ku-xigeenkaygii soo ku-xigeenkii uu ahaa. Nin odayaa ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Waryaa in Cali Waraabe, waxaad doonaysa inaad baarlamaanka nagu geshid?" Waxaan ku yidhi, "Oo baarlamaanka haddaan galo maxaan dhibaato kuu keenaya?" Nin kale uu yimi, wuxuu igu yidhi, "Waryaa, aakhire xageed geli doontaa?" Markaasaan, "Maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi, "Dee haddaad siyaasaddan rag iyo dumarku raggu ha isguursado aad dhex geshid, soo dembiga aadna wax kuma lihid." Waxaan ku yidhi, "War anuu taa ma geliye, magaranaysaye, labadaa ajnabiya ee Finishka ah ee midna leeyahay ajnabiga hala daayo, midna leeyahay hala masaafriyo, ayaa waxaan doonaynaa inaan vote-keena siino kaa leh ajnabiga hala daayo, weliba Soomaalida markaa Soomaali qura joogto, Soomaalida ha loo naxariiso." Ninkii 3 sano ka bacdi yuu jaamacadda galay oo uu yimi, wuxuu yidhi, "Kaale xusbigii soo qor," buu igu yidhi. Waa ninkii maalintii lahaa ama labada gaal ayaa u qeexanaysaa. Maanta waxaan arkay inaan musharaxiin badan leenahay, musharaxiin badan leenahay oo asxaabtii la kala galay. Taas aad iyo aad bay ii dhiirigelisay. Waxaan fahmnay in siyaasaddii aynu baranay, laakiin waxa weeye maadaama cudurkii Somaliland iyo Soomaaliya joogay qabyaaladii Uu joogo waxaa laga yaabaa inaydu idinkoo maanta intii aan beriga ahayn ka tiro badan inaydun magaranaysaay, haddana aydun garan weydaan inaydun meel iskugu tagtaan oo qof wanaagsan doorataan. Mar hadday taasi dhacdo, waxa weeye waa inaynu ka bedelnaa habka magaranaysa. Markaan maqaaxi samaysano, wuxuu ku talagalaa ninkaa maqaaxi samee Soomaaliyeed wuxuu inuu customerska u noqdaan Soomaali, dadka kale ee ku nool kuma xisaabtamo. Marka haddaad siyaasadda geshid, maaha inaad vote-ka Soomaalida ku xisaabto keliya, waanaad ku xisaabtanaa vote-ka dadka dhulka degan oo dhan oo dadka u badan Finishka ah, kuwaasaa vote-ka bixinaya. Iyagu ma yaqaanaan colorka. Hadduu qofku uu madaabdida xusbiga barto, uu active ka noqdo, uu dhex galo, way dooranayaan. Waxaan arkaa dadka, waxaan beri ka soo qayb galnay annaga iyo Saleemaan ka qayb galnay congresskii magaranaysaa xusbiga Social Democratic Party-ga ayaanu annagoo UCID ahaana aan ka soo qayb galnay. Waxaa aad iyo aad ii farxi gelisay Khadar oo halkan fadhiya oo aan ogaa kio yar markuu Boorfo joogay, Boorfo ayaa wuxuu ka mid ahaa delegationskii ee ka soo baxay xusbiga ee lasoo casuumay buu ka mid ahaa. Ufoodi wuxuu waday, nin buu waday uu campaign garaynayay, nodooyin noqdo general secretary-ga. Microfonkaa la siiyey, wuxuu ku sharxay inankan wuxuu doonanayo. Marka waxaa ii caddaatay Khadar inuu waddadii saxa haya mar haddii uu dhex galay mainstreamkii, Finishkii dhex galay oo unitkii iyo xaafaddu deganaa ay delegation ku soo darshay. Brita hadduu isharaxana way siinayaan vote-ka. Ma sharaxan tahay? Very good, maasha Allah. Marka waxa weeye maaha un in qofku ambabaro yidhaaho un waan sharaxayaa xusbi doonaya ajnabi inuu flower ka dhigto. Waa inuu grass rootka oo uu ka soo baxayo uu dadka xusbiga active ka noqdaa wey. Aniga in fact berigii waa laygula taliyey, waxay ii barbaarinayeen Social Democratic inaan European baarlamaanka isku sharaxo, laakiin waxaan door biday inaan dalkayga wax ka qabto. Ayaan door biday inaan fikradaha aan waddankayna hagaajiyo oon Finland u ekayso. Waxaan sanad berigan xusbiga sameynay, cartoon bay soo samaysay magaranaysaa qolada Jumhuuriya, anoo hangoolka sitee soo taswiireen oon leeyahay Somaliland Finland oo kalaan ka dhigaya, Finland oo daaradhaadheer soo taswiireen. Waa tii igu kaliftay ahayd inaan ka tago carruurtayda, inaan timekayga siiyo. Waxaana weeye bini aadamku maaha inuu noolaado, inuu wax cuno, inuu noolaado. Qofku waa inuu raad ka taga, legacy ka taga. Waxa weeye bini aadamku wuu soconayaa, laakiin magacaa hadhaya. Markaa qofku inuu magac fiican ka helo, uu dadkiisa wax wanaagsan uga tago ayaa fiican. Marka waxaan ku boorinayaa markaa inaynu vote-ka bixisaan. Maalin dhowtoon u tagnay qolo Finlanda, Xasan Qadim ayaa sheegayay, wuxuu yidhi tirada Soomaalida hadda waa ilaa 15,000, aad ba usoo bateen buu yidhi. Waa vote badan yahay ayuu xuquuqdiina ilaalin doonaa. Marka waa inuu siyaasadda active ka ahaataan. Waxaan maalinta dhowtaan tagay Norway, waxaa na qaabilay ra-iisul baarlamaan ku-xigeenka na qaabilay Norwegianka. Wuxuu ka soo jeeday Pakistan, nin reer Pakistan buu ahaa, waana rais, waa baarlamaan, waa deputy vice mataqaana German. Marka opportunity halkana wuu yaalaa, aad iyo aad wuu yaalaa. Marka taa ka faa'iidaysta. Marka usoo noqdo xusbiga UCID, markaanu sameyno xusbigana dad badan baan asxaabtaba raalli ka ahayn. Marxuumkiina waxaa lagu geliyeyba khatar markuu xusbi asxaabta furay. Hase ahaatee annagoo dalka ku cusub oon laynu aqoon, haddana Ilahay wuxuu naga dhigay subxaana watacaala inaan noqono xusbigii saddexaad ee soo baxa. In fact ujeeddadan anugu u tagnay dalkana wuxuu ahaa mu ahayn inaanu ilow ilow kursi qabana, waxa inaan Somaliland aan badbaadino, ka saarno qalalaasaha iyo qabyaaladda iyo nidaam darada ahayd. Kumanaanu khasaarin. In fact waxaanu wax badan boo hadda aanu faa'iide ah ayaanu Somaliland ku introduce garaynay oo nabadgelyadeeda Aanu aada uga shaqaynay. Haddana waxaanu garanay mar haddii ma garanaysaye asxaabtii ay noqotay marka uu noqdo guddoomiyaha iyo musharax loo qaatay inuu xusbi reer yahay, inaanu haddana wax kale ku introduce garino Somaliland barno, oonu barno in la wadaagi karo oo qofna chairman noqon karo, qofna musharax noqon karo. Markaasi aawadeed waxaanu dooranay inaanu musharaxiin aanu anagoo khudbado badan oon bixiyey 2010kii ama 2011kii aan lahaa markii asxaabta la furayey bishii June 2deedii Hargeysa, waxaan ka idhi: war annaga ciddii wax isku haysata sharaxayna haynagu furina maanta asxaab qabiile, halkan kaale ah qofkii doonayn wax waddan ka noqdo. Anagoo kii intii duulina waxaanu sameynay inaan markaa laba musharax, musharax iyo musharax ku-xigeen, aanu kugu yeerno xusbiga. Labada musharax labadu waxay ka shaqeeyaan international organizationska. Jamaal wuxuu ka shaqeeyaa City Banka. Jamaal magaciisa waxay ugu horeysay markaan Finland imi ayaa la ii sheegay inuu nin Soomaaliya oo reer Somaliland uu City Banka Poland madax ka yahay. Berigaasaan isbaranay, waxaan isku baranay forumkii forumka ayaanu inkastoo aan ku jirin rag noo kala qaadan salaanta. Ilaa intii ka dambeysana waan wada soconnay. Waa nin dhalinyaro ah oo isa soo saaray baa way waxbartay, Harvard ka baxay university, ma garanaysaa, dad badan wax taray, gabayaaya, ma garanaysaa, wax qora. Markaa markuu siyaasadda uu galay, waxaan filayaa in lagula teliyey, maadaama uu asal ahaan ka soo jeedo reer Saaxil, la yidhi Udub Cigaal baa aasaasay ee waa xus inagu abtirsaday, kaa iska sharax, laakiin aanu wax kale u tegin. Dee tiina wixii ka qabsaday waa iska ogaa. Marka annaga bishii April baan kulanay Dubay. Waxaan nihi, war dee kanba kaale, maxaa haddaad doonaysa siyaasad soo gashay, innagaba iska dhaweyn Udube. Markaa wuxuu yidhi qoladan baan hortaa qoladii la socotay baa leh Udub baa weli jaan iska banaayay oo aan qancinaya. Waa tii markaan bishii July, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, aanu heshiis samaysanay. Heshiiska waxaan jecelayn dhowaan aan hirgelino oonu haddii aan idhaaha sharciyeyno.